Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeenee Mustaqbal. Qodobada caawa ugu door korona waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo kala diray guddiga iskaashatooyinka gaadiidleyda gobolka Banaadir kadib markii lagu eedeeyey inay ku milmeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal ka dhacay gobolka Hiiraan lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo furay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka maamulkaas. Iyo Kenya oo weysay lacag dhan 4.64 bilyan oo ay ku raadinaysay magaca AMISOM. Daawadayaal, intaasi waxay ayeen qodobada ugu waaweyn warka habeen ee Mustaqbal. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan isagii oo fidsan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu maanta kala diray guddiga iskaashatooyinka gaadiidleyda gobolka Banaadir kadib markii lagu eedeeyey in ay ku milmeen xoogaga Al-Shabaab. War ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in lasoo dhisi doono guddi cusub oo ka shaqeeya iskaashatooyinka gobolka Banaadir.
Ku socoto taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, ku socoto taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Banaadir, og xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, og guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, og taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, og taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, og wasaaradda amniga gudaha, og wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta, og wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, og rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, og wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, og xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: kala diris guddiga iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay tixraaca warqadda sumadeedu tahay XWDWGDH 228 2020 ee taariikhdu 5-ta bisha 10aad 2020, kana soo baxday xafiiska wasiiru dowlaha ahna kusimaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, kuna saabsaneyd kala diris guddiga iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir. Markuu arkay warbixinta hay-adda amniga dalka ee ku saabsan in guddiga iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir ku milmeen ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba hay-adaha amniga gobolka Banaadir oo ay warqadana sida tooska ugu socoto waxaa lagu wargelinayaa in maamulka gobolka Banaadir kala diray guddiga iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir kadib warbixinta hay-adda amniga ee dalka, waxaana dib laga soo magacaabi doonaa guddi kale, guddigaasi oo ay hay-adaha amniga ku sameyn doonaan baaritaan, fitting and security clearance. Sidaa daraaddeed mas-uuliyiinta warqadda ogeysiiska ku leh waxaa iyaguna laga codsanayaa in ay sidaasi ula socdaan. Digniin: hay-adaha amniga gobolka Banaadir waxay si isku mid ah ula dagaalami doonaan argagixisada iyo ciddii gacan ku siisa gumaadka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool caasimadda Muqdisho. Waxayna hay-adaha amniga ay si cad ugula dagaalami doonaan cid kasta oo gacan ku siisa argagixisada qodobada soo socota: 1, qofkii ku taageera dhaqaale. 2, qofkii u koreeyay guri ama ka kiraysta gurigiisa. 3, qofkii ka iibiyey gaari ama siiya garaash. 4, qofkii la wadaaga macluumaad ama xiriir kala sameeya gudaha caasimadda Muqdisho. 5, qofkii dhiirigeliya argagixisada ama baahiya dacayadda ay u baahan yihiin. 6, qofkii ku dhiirigeliya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, in ay u dagaalamaan argagixisada. Wabilaahi towfiiq.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay howlgal ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkaas ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabaas Xuseen Muuse.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta howlgal ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka bilaabeen wadada u dhexeysa degmooyinka Buulaburde iyo Jalalaqsi, halkaasoo xubno ka tirsan Al-Shabaab dhowr jeer ay weerare ka fuliyeen. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada dowladda Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho, iyo saraakiil kale oo ka tirsan qeybta 27aad ayaa sheegay in howlgalkan ay khasaare xoog leh ku gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Kuwaas oo ku sugan inta u dhexeysa magaalooyinka Buuloburde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad, Gaashaanla Sare Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in howlgalkan lagu dilay 11 ka mid ah Al-Shabaab, kuwaasi oo dadka dhibaateyn jiray, sida uu hadalka u dhigay. Deegaanka ay ciidamada howlgalka ka fuliyeen ayaa lagu magacaabaa Buurweyn oo u dhexeeya degmooyinka Buuloburde iyo Jalalaqsi, waana 2 maalin ka hor dagaal uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab weli kama aynan hadlin sheegashada saraakiisha dowladda ee la xiriirta in xubno ka tirsan Al-Shabaab dagaal ka dhacay Hiiraan lagu
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed waxa uu ka daahfuray kalfadhiga labaad ee golaha wakiilada maamulkaas. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa eegeysa.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayey kala fadhiga labaad ee baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya, xubno ka qayb ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa furay kala fadhiga labaad ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaga oo khudbadiisa furitaanka kaga hadlay dhinacyo kala duwan iyo waxyaabaha u qabsoomay muddada sanadka iyo bilooyinka ah. Ugu horeyntii waxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uga mahad celiyey xildhibaanada kasoo qaybgalka kalfadhiga labaad ee baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaga oo uga warbixiyey xaaladda guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laga sugayaa si ambaqaadista shaqooyinka horyaala. Sidoo kale waxaa looga fadhiyaa soo doorashada xubnaha ku matali doona golaha sanadka ee doorashada Soomaaliya 2020-ka 2021-ka. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka habeenee Mustaqbal. Tan iyo intaan mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.